Wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelanayno Cabdiraxmaan Axmed oo ah wiil dhalinyaro ah, isla markaasna ka shaqeeya laamaha amniga magaalada Denver ee gobolka Colorado. Cabdiraxmaan Axmed ayaa waxa uu ka gaaray dhanka ciidamada iyo amniga darajo aada u sareysa oo ah sheriff, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ay dhinaca horumarka ka sameeyeen siyaasadda iyo weliba arrimaha kale ee bulshada, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo hadday ahaan lahaydba arrimaha ganacsiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta dee wiil Soomaaliyeed oo Maraykan inta yimi isagoo qaxootiya haddana darajo taliya ciidan ka gaaray, wax fudud maaha.
Aad baan idinka mahadnaqay waqtiga iyo jaaniska weyn eed isiiseen. Darajada horta sheriffka waa sida Soomaali u taqaano waa degmo ama waa ciidanka ka howlgala qaybta degmada. Dowladdan Maraykankana waxay leedahay waa darajooyin, waa state police, county police iyo city police. Marka aniga waxaan u shaqeeya waa countyga oo ah county and the city of Denver. Wallaahi haddii aan kaaga sheekeeyo, waa wax kaste ood rabtid inaad gaadhid waxay u baahan tahay shaqo inaad ka qabatid, inaad waqti gelisid, inaadan ka rajo dhigin, inaad maaragtay aad tahay qof ka miro dhalin kara hamigiisa.
Waa gartay. Ciidamada iyo sidaa kusoo gashay waa u gudbi doonaa, iyo sidaad uga noqotay laamaha amniga, iyo dabcan iyadoo aan jecel lahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed kugu dayan doonaan. Cabdiraxmaan, dhinacaaga waxbarashada, meeshaa ku dhalatay iyo dhinaca kusoo bartay iyo heerka waxbarashada aad gaartay, bulshada Soomaaliyeed la wadaag.
Horta magacayga haddaan kasoo bilaabo waa Cabdiraxmaan Axmed, ku nool Denver, Colorado. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Waxaana ku dhashay gobolka Banaadir oo Muqdisho. Waxaan kusoo barbaaray qaxooti ku yaala wadanka Kenya oo loogu magacaabo Dhadhaab. Adduunkana ah qaxootiga ugu weyn adduunka waa xeryaha Dhadhaab. Waxaan wadankan soo galay muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo. Wadankana intaas aan ku noolaa, Denver, Colorado. Waxbarashadeydii heerka koowaad iyo dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxaan kusoo qaatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. College-ka iyo jaamacadda waxaan kasoo qaatay wadankan Maraykanka, magaaladan aan joogo oo Denver, Colorado, oo Aurora Community College ayaan waxaan ka sameeyey criminal justice-ka oo aan ka qaatay associate degree-ga, oo haddana aan sameynayo maaragtay bachelorheeda. Kadib ciidanka sidii waxaan ugu biiray markii qof kastaba maaragtay waxbarashaday qaybtuu jidkiisa raaco unbuu haddana shaqadeeda raadiyaa. Maadaama aniga qaybtan criminal justiceka iyo dambi baarista waxaan aan takhasuskayga u ahaa, haddana sidaasaan ugu biiray qaybta amniga.
Laamaha amniga iyo la shaqayntoodu, dambiile iyo sida aad sharciga loo horgeyn lahaa aad ka shaqaysaan, yaa kugu dhiirigeliyey?
Horta waxaan shaqadan waa shaqo horta aan niyadda ku hayay. Qofka ibni aadankana waxaa fiican shaqada uu qabanayo inay horta marka hore ka tahay hobby oo ah wax uu horta isaga u jecel yahay. Maadaama shaqadan ay ahayd shaqadan jeclaa, waxbarashadeedana xaggaas aan u aaday. Laakiin way jiraan dad igu dhiirigeliyey oo ka mid yihiin askar badan oon la saaxiibay inta joogta, maadaama ahaa aniga ninkii ugu horeysa Soomaali ah, Soomaali aan ku daydo ama Soomaali aan tala ka qaato iyo wixii ma haynin. Inkastoo markii dambe markii aan shaqadan aan dabagalkeedii iyo hawsheeda ku jiray, rag badan oo ciidanka Minneapolis Police Department la shaqeeyo aan xiriir badan la sameeyey, oo iyagana in badan iga caawiyeen sidii aan ku geli lahaa, meeshaan ka bilaabi lahaa, waxyaalahan la kulmay iyo hordhacoodii siiyeen, oon aad ugu mahadnaqayo, oo hadda uu ka mid yahay Saalax oo hadda ka ah Minneapolis Police Departmentiga lieutenantka ka ah oo darajo ka gaaray. Ninkaas aad iskula xiriiri jirnay, igu xiriiriyey nin kale, officer kale oo haddana ka shaqeeya, Siciid Hilowle.
Oon rag aad aan iskugu dheernahay ah oo ilaa haddaan isla xiriirno. Raggii baa garab i qabtay, igu dhiirigeliyey, iguna maaragtay iina fududeeyey waxyaalo badan oon shaqadan howlgalkeeda ka mid ah.
Waa gartay. Qaab noocee u shaqeysaa shaqadan? Dadka Soomaaliyeed bal waxaad u sharaxdaa laamaha amniga ama sheriffka shaqadiisu waxay tahay.
Soomaalida haddaan horta aan u soo dhaadhaco, waxa weeyaan shaqooyinka dadka waxaa la kala fahmin countyga iyo cityga booliiska. Sheriffku waa shaqo badan yahay, laamo badan oo Ingiriiska lagu dhaho units ayay leeyihiin. Waa qaybtan maaragtay dadkan baxsadka, fugitive recoveryga la dhaho, bay qaar u shaqeeyaan. Qaar waxay ka shaqeeyaan jailasha, waxaa ka shaqeeya waa sheriffka. Waxaan laga shaqeeyaa waxa la dhaho extraditions, maxaabiista markay stateka ka baxsato state kale aadaan, la keenayo, lasoo qabanayo, lasoo celinayo, meesha ay dembiga ka galeen lagu soo celinayo. Waxaa maxkamadaha, government buildingska oo guryaha dowladda oo dhan, oo sida governorha, mayorka iyo city councilska, waxaa ammaankooda suga waa sheriffka. Patrol bay leeyihiin. Marka way ka shaqo yara badan yihiin markii loo eego sida qaybta city booliiska. Countyga sheriffka way ka yara shaqo badan yihiin oo waxyaalo badan baa soo hoosgalay iyaga.
Waa gartay. Goormaa shaqada ku biirta?
Shaqadan waxaan kusoo biiray 2019-kii. Hadda muddo waxaan ku jiraa 3 sano ah.
Waa gartay. Intaa ku jirtay maxaa wax caqabada la kulanta?
Caqabado way jiraan markaa tahay qof soo galayta waddankan ku ah, haddana qaxootinimo waddankan kusoo galay, haddana Afrikaan ah, haddana diintiisu Islaam tahay. Waxyaalo badan oo caqabado waa kala kulmaysaa. Haddana aad tahay qofkii ugu horreeyey ee albaabkaas galay. Dhibo badan way jireen oon kala kulmay, laakiin muhiimaddeeda waxaa fiican wax kaste ood rabtid inaad heer ka gaadhid dhibkeeda inaad ku socotid ilaa, maadaama dhalinyartan dambe ee Soomaalida aan rajeynaya insha Allah iyagana inay kusoo biiri doonaan, inaan u furo albaabkaas, aan u riixo oo iyagana ay u noqoto chance hadhow wixii aniga aan arkay ama dhibkii aniga aan maray aysan marin. Laakiin way jiraan caqabado, laakiin caqabad kasta waa laga hor imaan karaa.
Waa laga gudbi karaa.
Waa laga gudbi karaa.
Waa gartay. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaalaha lagu xanto waxaa ka mid ah qaarna ayagaa isdila, qaarna waxay isticmaalaan drugs iyo waxyaalaha xunxun. Marka bal waxaad warbixin naga siisaa sida ay wax ku noqon karaan iyo sida ay uga leexan karaan wadooyinka xunxun, maadaama aad maalin kasta is aragtaan qof dembi faraha la gala.
Waa runta walaal, saa sheegaysid. Horta dhalinyarteena Soomaaliyeed waxay la mid yihiin dhalinyartan waddankan ku nool. Way jiraan caqabado badan oo dhalinyartan Soomaaliyeed ay wajahaan oo ay ka mid tahay daroogada. Waalidiinta iyo dadkeena waaweynna aysan ka warhaynin. Hadda weliga waxaa jira kaniin hadda kusoo biiray oo la dhaho fentanyl, oo Soomaalida aan hadda haddii aad u sheegto qof tiraad war kaniin fentanyl waxa la dhahaa jirta oo daroogo xoog badan ah, oo qofka haddii muddo 10 daqiiqo ah ka hortag la siin waayo uu u nafbixi karo, uu ku dhiman karo, oo dhalinyarteennana hadda aad ay u isticmaashaa jira. Daroogo badan baa magaalada ku jirta oo lala tacaalayaa. Dhalinyarteennana waxaa aad u wajahan waxa weeyaan waa daroogadan, gangs memberska inay ku biiraan, waxyaalahaas oo kale. Daroooyinka marka waxaa ugu daran gangka, waxaaba ka daranba waa daroooyinkan hadda maaragtay fentanylkan hadda magaalada aad ugu soo korodhay, irbadan laisku darayo oo iyadana maaragtay xashiishka iyo cocaineka, waxyaalo badan oo waalidiintii Soomaaliyeedna ay ka warhaynin oo u baahan in laga wacyigeliyo waalidiinta iyo dhalinyartaba ayaa jiraan, oo ay hadda ugu weynta caqabadda ugu weyn ay aad ula dhiilgaraynayaan, ay la tacaalayaan law enforcementiga dhan, oo ah kaniinkan hadda fentanylka oo aad ugu fidaya qaybo badan oo Maraykanka ka mid ah oo lala tacaalayo oo haddana keeni kara dhimasho degdeg ah.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Kumaande, adigoo raalli ah, bal bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Denver iyo doorka ay ku leeyihiin bulshada ay la nool yihiin, maadaama aad wax badan og tahay oo sida ay bulshadu u nooshahay iyo qeybaha ay kaga jiraan, bal waxay faahfaahinaysaa.
Su-aashaada haddaan fahmay, Soomaalida bulshadeena horta waa magaaladan Colorado, Denver, Colorado, qaybtan ciidanka waxay u arkaan dad aada uga xidhxidhan waaye. Marar badan muhiimadda ugu weyn aan ugu soo biirana ay ka mid ahayd inaan bal isku soo jiido, aan isku soo dhaweeyo Somali community iyo maaragtay laamaha ammaanka, oo ah hadda Soomaalidii qof hadduu wax ku dhaco ama qof dhib geystay inay ay law enforcementigii ama laamaha ammaanka aysan u sheegin ama la xiriirin, dhibkoodiina sheegan karin. Oo haddaad tidhahdo, "War dhibkanaa ku gaadhay, la xiriir," uu ku leeyahay, "Maya, ana dhibkan hadda ana i haysta, dhib ka badan baa ii iman karaa." Waxyaalahaas oo dadkan communitygeena aad ay uga fog yihiin baa jira, oo aysan ay u arkaanba ciidamada ama maaragtay law enforcementiga ay u arkaan dad iyaga dhib gaarsiinaya, aysan u arkin dad iyaga garabkooda taagan oo markaste dhibkooda iyo wax kasta inay la xaliyaan shaqadooda ay tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, wacyigelin badan baa hadda aan communityga ku dhex wadaa, inay dhici doonto mar inay ay communitygeena ay aad ugu dhowaadaan oo ay aad u aaminaan laamaha ammaanka, insha Allah.
Waa gartay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool, maxaan ku dhahaa, magaalada Denver ee gobolka Colorado, ma kugu daydeen oo qaar hadda ma ku jiraan inay soo galaan laamaha amniga, mise keligaa unbaa?
Waa runta, dhiirigelinta waan wadaa, oo waxaan rabaa inay intay aanay ila soo galaan berisii dallacaan sergeant, majors, captain, lieutenant, meelo badan inay qabtaan, insha Allah, biidni Illahi tacaala. Weli way jiraan dhalinyaro inteen ku dhiirigeliyey imtixaamadii isku dayay oo hadda imtixaamadii qaarkood intay meeshii la rabay, dhibcihii la rabay ay ka keeni waayeen. Laakiin ma aha albaabka hal mar markaad garaacdid lagaa furi waayo inaad ka maaragtay aad ka niijabtid. Waxay leedahay inaad haddana ku celisid 3 bilood markii imtixaankan uu systemka ka baxo, haddana mar kale haddana aad apply garaysid oo codsigaaga geysatid, haddana imtixaan kale geshid. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa, waxaan rajeynayaa dhalinyaro badan oo Soomaali ah inay ila soo geli doonto, maadaama hadda aan keli ku ahay. Kolley dhiirigelinta waan wadaa, waan riixayaa. Dhalinyaro badan hadda hawsheeda bilowgeeda way ku jiraan. Insha Allah inay academiga geli doonaan, ku baasi doonaan, ay ciidan ila noqon doonaan waan rajeynaya, insha Allah.
Waa gartay. Sidaan la soconnaba, militariga oo kale qaabka u shaqeeyo, qofka waxaa la siiyaa contract, waa la siiyaa contractiga. Hadduu ka dhamaado waa ka bixi karaa militariga ama waa sii joogi karaa. Boolisku saas oo kale?
Maya, booliska way jiraan. Marka academiga lagaa bixiyo, departmentyaal qaar baa waxay ruleka ugu xirayaan hal sano waa inaad noo shaqaysaa, maadaama kharash iyo contract maaragta ah in lagu geliyey oo 6 bilood oo academy ah, 4 bilood oo academy ah oo lagu soo geliyey oo tababar lagu soo siiyey. Laakiin ma aha department kasta. Departmentiga sanadka iyo kugu xidhaya ama labada sano kugu xidhayana, markuu sanadkaas kuu dhammaado waad ka tegi kartaa. Inkastoo departmentiga haddana aan u shaqeeyo, Denver Sheriff, ay contract kugu xiraynin, oo marka aad academiga ka baxdid iska tegi kartid, shaqo caadi oo kale ay tahay, ay ku xidhan tahay un adiga 2 isbuuc oo notice inaad siisid oo tiraahdo, "Waan ka tegaya shaqadii," aad iska tegi kartid. Departmentyaal qaar waxa weyn waa hal sano contract ay kula galeen, waxay ku leeyihiin, "Hal sano noo shaqee." Halka sano oo kasoo bilaabmaysa waqtiga lagu hire gareeyay ama lagu diiwaan geliyey oo mushaarku kuu bilaabmay oo academiga ay ku jirto, sanad markuu kuu dhammaadana waad ka tegi kartaa. Departmentyaal qaar waxay leeyihiin waa 2 sano, qaar waa sanad, qaarna waxba kuma xirna. Marka waxay ku xiran tahay kolba departmentiga qofku apply gareeyo.
Waa gartay. Hadda dhalinyarada soo gelayso kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, maxaad leedahay? Dhinacee aad leedahay ugu talin lahayd inay galaan?
Waxaan kula talin lahaa Hadda magaaladan aan deganahay, Denver, Colorado, departmentyaal badan baa jirta. Waxaan kula talin lahaa, insha Allah, meel alla meeshii ay apply gareyn karaan. Hal meel lama codsado, laba meel lama codsado. Waxaan waa shaqo, waa shaqooyinka kaloo kale la mid tahay, inkastoo tana tahay amniga inaa ilaalinaysid. Hal meel, saddex meel, afar meel inay codsadaan, ay riixaan, ay isku dayaan, Ilaahay iyagoo tala saaranaya in haddana ay dadaalkeeda la imaadaan. Afarta iyo saddexdaasna mid uun ay ka gaari doonaan meesha ugu dambeyso, maadaama ruleka Maraykanka uu ogol yahay qofki inuu meelo badan codsan karo. Kan ugu dambeeya hiringka siiyana oo u ogolaada inuu shaqadii wixii loogu baahnaa uu ka soo baasay oo academyga ama tababarka u dirayo, kaas buu la shaqayn karaa. Laakiin waxaan ku dhiirgelin lahaa inay labo, saddex ay apply gareeyaan, codsadaan, riixaan. Departmentyaal badan baa wadanka meeshan ka jira. Nin kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo magaaladan ila degan, Denver, Colorado, oo raba inuu maaragtay soo galana, gacmo furan baan kusoo dhaweynayaa. Jidkii ana aan maray waan ka caawinaya, insha Allah. Waxyaalaha laga rabo iyo waxyaaluhu la kulmi doono markuu academyga ama tababarka uu galo waan ka caawin doonaa, insha Allah. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaya inay bal meelo badan apply gareeyaan, codsigooda ay riixaan. Hadday mid ku dhacaanna aysan ka niya jebine, Ilaahay tala saartaan, kuwa kale inay ku baasi doonaan, insha Allah.
Waa gartay. Amniga iyo dembiyada marka laga shaqeynayo, dhibaatooyin ka yimaada, sida loo micnaha dowladdu ay u wajahdaa?
Wax kaste horta oo dunidan la qabo.
Tusaale ahaan Tusaale ahaan, qof shacab aad soo qabato dambiilaha baa dhib adiga kuu geystay, marka sidee wax yar faahfaahin naga sii.
Okay, horta okay, waxa weeyaan qofka markii lasoo qabto, dembi hadduu geysto, kolley waxaan filayaa wadamadii Africa waxaa lagu dhaqmi jiray qofka waa la kaxayn jiray, stationka la geyn jiray, waxaa la dhihi jiray dembigiisa la dhegeysan jiray, laakiin OB laga qori jiray. Wadankan laakiin wuu ka duwan yahay. Askarigan kula taagan, meesha kugula taagan yahay waa police stationkii. Isagaa reportkii kaa qoraya, isagaa dembigaagii arkaya, isagaa wuxuu go'aan ka gaarayaa dembigaaga inuu yahay mid ticket lagugu siinayo, mid lagugu xidhayo iyo mid maxkamad lagu ballaminayo. Marka waxayna ku xidhan tahay dembiga uu qofka galo. Haddii qofka loo arko dembigiisa inuu yahay dembi uu bannaanka joogi karo, wuxuu siinayaa ticketkii, wuxuu siinaya warqaddii, wuxuu leeyahay maxkamadda maalin hebel waana timaadaa. Maalintaas hadduu iman waayo maxkamaddii, kadib waxaa loo jaraa waxaa la dhaho warrant. Warrantigaasaa marka waxaa raadinayaa askar kaste, systemka loo gelinayaa qofkii maxkamaddii inuu gooyey, waxaana loo arkayaa inuu yahay qof ka baxsanaya sharciga waddanka u yaalla. Kadib marka meesha lagu qabto ayaa meesha lagu arka ayaa lagu qabanayaa. Sidaas ayaana xabsiga lagu geynayaa. Xabsiga markii la geeyo waxaa la wareegaya haddana waa sheriffka. Waxaa xabsiyada ka shaqa waa sheriffka, sheriff departmentska. Iyagaa la wareega, iyagaa process gareeya, faraa laga qaadaa, sawiraa laga qaadaa, systemkaa la geliyaa, waa la xareeyaa. Muddo ayaa loo qabtaa maxkamadiisa ah, halkaas ayaa lagu hayaa. Sheriffka ayaa haddana maxkamadda geeyo. Maxkamadda waxay ku xukunto oo haddii bond la siiyo, qofkii bondkiisa ku baxaya. Haddiisan bond la siinin oo la xukumo, wuxuu ku jirayaa xukunkiisa, wuxuu ku sugayaa xabsiga intuu bondka ka bixinayo. Haddii uu bondka maxkamadda waxaa jirta marmar aysan ogolaanayn bond ee qofkan leedahay ilaa iyo aragti labaad oo dhagaysiga labaad ee maxkamadda waa in xabsiga lagu hayo. Laakiin waxay ku xiranta dembiyada qofka ay galaan. Soomaalida haddaan usoo dhadhaco, waxaan la midnahay un communityga aan la noolnahay, qowmiyadaha kala duwan ah. Way jiraan dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo xabsiyada ku jirta, dhalinyaro maxkamadaha sida bannaanka iyagoo joogo warqad la siiyo laleeyahay maxkamadda imaada. Way jiraan, maxkamadday toos u tagaan, judgekay hor tagaan. Judgeka ayaa markaas ama bond u ogolaado oo wuxuu dembigooda u raaco ama maaragtay marka. Laakiin waxaan la mid nahay un communityyaasha aan la noolnahay. Dembiyadan waa sida kolba ay u kala culus yihiin ayaa loo kala qaadaa.
Waa gartay. Sheriffka county baa laga soo doortaa, booliska caadigana waxay ka shaqeeyaan magaalada citygaas ka shaqeeyaan. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Sidii hore waan usoo xusay, waxay u kala shaqeeyaan: mid waa degmo, waa sida countyga, mid waa city, sida magaalada.
State-kana waxa u shaqeeya waxa la dhahay state police, waa county police iyo city police. Intaba waa magacyahooda. Sheriff waxaa loogu yeeraa waa county police-ka ayaa sheriff loogu yeeraa. State police-kana waxaa loogu yeeraa state trooper. City police-kana waxaa loogu yeeraa police officers. Marka waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, city police-ka wuxuu ilaaliyaa magaalada city-gaas, county-gana waxaa hoostaga, waxaa laga yaabaa inay laba city ilaa saddex inay hoos tagto ay. Marka sheriff departmentiga saddexdaas city uu ka wada shaqeynayaa, meesha uu askariga oo booliiska city-ga u shaqeeya uu isaga city-gaas uun uusan dhaafi karin. Waxaa soo haray state police-ka oo ah statekaas oo dhan buu ka shaqeynaya isaga. Meel alla meeshii looga baahdo waa loo dirayaa, meel alla meeshii uu dembi ka dhaco wuu aadayaa, meel alla meeshii dembi ku arkana wuu ku qabanayaa. City-ga booliiskana jurisdictionkooda wuxuu ku xiran yahay city-ga ay taagan yihiin. County policekana waxay ku xiran tahay waa countyga inuu ka dhex bixin oo isagana waxaa lagu xadeeyey countygaas oo degmada ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, wax sharaxaad badan baad bixisay oo aqoon iyo amni aqooneed ku salaysan. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga siisay iyo sidaad dadka Soomaaliyeed ula wadaagaysay waxyaalaha aad ka shaqaysid. Iyo dabcan waa adeeg dowladeed, adeeg dowladeedna haddaad company u shaqaysid, haddaad boolis u shaqaysid, kulli waa isu baahan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan ugu dambeyn aan bulshadeena Soomaaliyeed aan ku bogaadinaya, aan ku dhiirigelinaya, insha Allah biidnillahi tacaala, inay ay noqdaan dad la shaqeeya laamaha ammaanka, maadaama laamaha ammaanku ay yihiin dad aan aada ugu baahannahay, laamaha ammaankuna ay u baahan yihiin community-ga ay matalaan oo ah bulshada aan ku dhex noolnahay. Waa la isku baahan yahay labada dhinac. Waxaan aad ugu dhiirigelinaya, insha Allah biidnillahi tacaala, aan ka filayaa Soomaalida weliba ku nool nawaaxiga Denver, Colorado iyo city-ga Denver iyo nawaaxigeedaba inay insha Allah ay la shaqeeyaan, ay noqdaan dhalinyartoodana kuwa kasoo qayb gala oo beri aan helno insha Allah sida Minneapolis police oo kale, dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo xero dhan oo station iyaga ay ka wada shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa Somali communityna waalidiinta inay iyagana ay aad iyo aad ay laamaha ammaanka ula shaqeeyaan, maadaama uu hadda uu aad dhibaato bulshadeena ee u hayso oo ah dhalinyartii oo ku biiraysa gang-ga, dhalinyarteenii oo daroogadii iyo waxaan la hoosgelinayo. Ay waalidiintana haddii ay laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan ay keenayso inay waxyaabo badan oo dhalinyarta bulshadeena Soomaaliyeed ku wajahan ay ka badbaadi doonaan, insha Allah biidnillahi tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Shariif Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah laamaha oo la shaqeeya laamaha amniga magaalada Denver ee gobolka Colorado, isla markaasna aan Soomaaliga ugu horreeyay oo ku biiray booliska magaalada Denver ee gobolka Colorado, gobolkaas oo ay Soomaali badan ku nooshahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanaya magaalada Denver ee gobolka Colorado. Barnaamijka barnaamij lamida intaa waa dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino. Cabdiraxmaan, aad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay walaalkay.